Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dalay dood meel baad ku sugan tihiin. Waxaa laga yaabaa inaad su-aal muhiima isweydiinaysid adigoo shaashada mobeelka iska fiirsanaya ama wax daawanaya, laakiin qalbiyana u maqan tahay su-aal muhiimna ay kugu soo lolaabanayso, taasoo ah: maxay nolosheeda gebi ahaanba u istaagtay? Maxaan isbedel u dareemi la'ahay? Maxaan u heli la'ahay waddo kale oo albaabka ii furi karta? Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof dhalinyaro ah oo doonaya mustaqbalkiisa inuu dhisto, ama waxaa tahay qof bini aadam ah oo da-dii meesha loogu talagalay wax uu qabsan lahaa ka gudbay. Maalin walba waxaa laga yaabaa maalinta kale in aysan waxba ka duwnayn, wax cusub ma lahan, horumar ma lahan, farxad aba ma jirto. Waxaas oo aan kusoo sheegay dhammaantooda keliya ma ahan xaalad nafsi ah oo adiga aad la kulmaysa, laakiin waa calaamad kuu muujinaysa in ay jiraan waxyaabo qaab khaldan aad fikir ahaan u qaadatay xagga dhaqanka, xagga xiriirka naftaada iyo Allah subxaana watacaala ala leedahay. Muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan ku faaqidno oo aan ku jeexjeexo sababaha ka dambeeya in noloshaada gebi ahaanba ay istaagto iyo sida suuragal ay ku tahay qofka biniaadamka ah inuu dib u soo celiyo fikirkiisa, wadada saxdana uu cagta usoo saaro. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag. Muuqaalka inkastoo muhiim uu yahay oo dad badana laga yaaba inay aada u daneynayaan, haddana leegtaa la saaro dadka aada ogtahay in noloshooda gebi ahaanba wax isbedel lahayn. Halkan ayaa dabcan jeclaysan lahaa ama aan jeclaan lahaa inaad muuqaalka uga sii gudbiso si ay wax badan uga fahmaan, wax badanna ay uga dheehdaan. Waxa ugu horeeya ee muhiimka ah ee daawadaha in la fahamsiiye ay muhiim tahay waxa ay tahay: maxaa loola jeedaa nolosheeda gebi ahaanba way istaagtay? Marka aan leenahay nolosheedna gebi ahaanba ama nolosheeda gebi ahaanba way istaagtay, waxaan macnaheedu ma ahan in waqtigu istaagay ama in albaabada gebi ahaanba xirmeen, sidaasu ma ahan. Laakiin waxaan ula jeednaa in qofkii bini aadamka ahaa gebi ahaantiisaba uu waayey dareenka ku aadan inuu horumar gaaro. Isaga jir ahaan wuu dhaqaaqayaa qofka, sax, wuu shaqaysanaya, laakiin ma dareemayo kobac inuu maanta wax qabsaday. Qofka ma dareemayo. Wuu nool yahay, laakiin qof nolol qurxoon ku nool maahan. Waxaa laga yaabaa inuu shaqaynayo isagoo aan dareemin qiimaha shaqadiisa ay leedahay, ama wuu ordayaa qofkii, wuxuu garan layahay wadada uu ku socdo sax miya mise waa khalad. Wuxuu dareemayaa inuu dadaal aad u fara badan uu bixiyey, laakiin natiijo iyo wax la taaban karo uusan arkin ayaa laga yaabaa. Xaaladda noocaas ah dhab ahaantii waxaa laga yaabaa inay tahay bilow, si kale haddii loo fiiriya inay tahay dhammaad. Laakiin waxaan ku tilmaami karnaa waa Allah subxaana watacaala qofka inuu si fiican ugu xirmaa noloshiisa, uu dib u soo celiyaa mar kale si noloshiisa weji cusub uu ugu bilaabo. Marka waxaan u malaynayaa inaad ila fahantay waxa loola jeedo qofka marka uu leeyahay aniga gebi ahaanba nolosheeda way istaagtay. Maxaa keeni kara marka qofka noloshiisa gebi ahaanba inay istaagto? Waxaan u kala qaadaynaa dhowr sababood ayaan u kala qaadi doonaa. Midna waa mid nafsi ah, midna waxaan ku tilmaami karnaa waa mid ruuxi ah ayaan ku tilmaami karaa, iyo midda ugu dambeyso ah mid ku salaysan habdhaqanka qofkan. Haddii aan ku hormaro sababaha nafsiga ah ee qofka u horseedi kara noloshiisa inay gebi ahaanba istaagto, waxaa ka mid ah cabsida, inuu qofka ka baqayo inuu fashilmo. Inuu qofka ka cabsado inuu fashilmo waxa ay gebi ahaanba curyaaminaysaa dhaqdhaqaaq inuu sameeyo. Bini aadamkiina haddiiba mar fashil uu ka baqayo, macnaheedu waxaan ku tilmaami karnaa in uu inay u diidi karto naftiisa, haddiiba fashil uu ka cabsanayo, inuu dagaal galo. Dagaalkaas waa inuu wax tijaabin karo, wax cusub soo saari karo, wax cusub qabsan karo. Waxaa laga yaabaa marka qaar inaad leedahay ididiilooyin aada u sareeya, laakiin aad ka cabsanaysid inaad bilowdo. Haddii aad bilowdana aad ka baqayso inaadan guuleysanaynin iyo wixii lamidka ah. Maalmuhu marka waa isgurayaan, adigana waxaa tahay isla meeshii qofkii taagnaa ayaa tahay, wax isbedel ah ma jiraan noloshaada. Marka isbedel fiican oo muuqda oo aad ku farxaysidna ma haysatid, maxaa yeelay adiga waxaa iska dhaadhicisa inaad fashilantay, laakiin fikir ahaan waa istaagtay. Adiga gebi ahaantaada waxaa tahay qof aaba dhanka wanaagga u fikiraynin, noloshaadiina iyo isbedelkii aad sameyn lahaydna halkaas ayay ku istaagayaan. Sababta labaad waxaan ku tilmaami karaa qofkii kalsoonidii ee naftiisa uu ku qabay ayaa meesha ka maqan. In badan oo dadka ka mid ah, gaar ahaan dadka ee noloshoodu ay gebi ahaanba u arkay inay istaagtay, dareenka ay ka siman yihiin waa in iyagu ay iska dhaadhiciyeen inuu qofkan waxba awoodi karin ama dadka kale inuu ka sha'ni yar yahay. Dareenka noocaas ah Wuxuu deminayaa xamaasadaadii, waxa uu kaa dhigayaa qof tilaab walba uu qaadayo aan natiijo lahayn ayuu kaa dhigayaa. Laakiin dhab ahaantii qof kasta oo bini aadam ah waxa uu leeyahay awoodo gaar ah oo Allah subxaana watacaala uu siistay. Isaga ayaana sabab u noqon kara awooddaasi gaarka Allah subxaana watacaala uu siistay ee isaga ku aasan inuu burburiyo ama inuu ka faa'iidaysto. Marka saddexaad, qofkii wuxuuba la nool yahay wixii horay u tegay ee macnaha laga soo tegay ayuu la nool yahay. Waxaa jira dad qaarkood jir ahaan ayay u nool yihiin iyagoo la nool wixii horay u dhacay. Si kale haddaan u dhaho, qofkan maanta wuu ka hortaagan yahay, wuu nool yahay, laakiin qalbigiisa ayaa wuxuu la nool yahay, uu ku xiran yahay waxyaabo horay u dhacay oo uu kusoo fashilmay ama uu kusoo khasaaray oo marnaba aqbali karin. Wixii hore qofka inuu haysto uu ku dhegnaado waxay u diidayaan inuu arko fursadaha hortiisa yaala gebi ahaanba. Marka Imaam Shaafici waxa uu yidhi, qofkii ku mashquula waxyaabaha tegay ee horey u tegay, qofkaasi waxay dhaafsiinayaan fursadaha hadda horyaala ayay dhaafsiinayaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka u diidi kara ama u sababi kara in noloshiisa uu arkay gebi ahaanba inay istaagtay, dadka kale ayuu isbardhig ku sameynayaa. Markaad aragto ama aad isku fiiriso dadka kale nolosha ay ku nool yihiin oo kale, waxaad dareemaysaa inaad xoogaa ka weysaysid, ilaa qofkan kale waa qof oo maalin walba wuxuu u baahan yahay helaya oo noloshiisa meel fiican ay taagan tahay. Waa isbarbardhigaysaa. Marka arrinka noocaas, marka qalbigaaga iyo naftaada waxaa laga yaabaa inay ku abuuraan dareen ah inaad tahay qof aan waxba qabsan karin. Waayo waxaa iska dhaadhicinaysaa qofkaas aniga maba gaari karaba, maxaan isku daalinayaa, aan iska noolaado. Ogsoonow hal mid: qof kasta oo bini aadama waddo gaar ah ayuu leeyahay oo ku noolaan karo. Waqti gaar ah uu horumar sameeyo ayuu qof kasta leeyahay. Risqi gaar ah ayuu qof kasta leeyahay oo Ilaahi subxaana watacaala u qadaray, waqtigaas ayuuna ka faa'iidaysanayaa. Intaas marka waxay ahayn sababaha nafsiyan ee qofka sabab u noqon kara inuu naftiisa istusiyo ama isku arko inuu gebi ahaanba istaagtay. Sababo kale waxaa jira oo ruuxi ah. Tusaale waxaa ka mid ah qofkii Allah subxaana watacaala inuu ka fogaado. Waa qodobka ugu muhiimsan xaqiiqdii. Maxaa yeelay ruuxda haddii ay qalasho, noloshaada gebi ahaanba way istaagaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad adiga lacag leedahay, caafimaad haysato, shaqo haysato, laakiin aad dareemaysid inaad weli faaruq tahay. Maxaa yeelay naftaada iyo adiga qalbigaaga iyo gebi ahaanba waxaa tihiin qof Allah subxaana watacaala ka fog. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Dankiga culammada qaar waxay ku fasiraan qofku waa inuu gebi ahaanba wixii gudaha ku jiray ee dareenkiisa ahaa ee fikirkiisa ahaa ee gebi ahaanba istaagaan. Wuxuu dareemayaa qofkii in noloshiisa cariiri ay gashay, isagoo haddana wax walba haysta. Marka aad salaada dayacdo, markaad ducada ka tagtid, markaad dikriga ka fogaato, noloshaadu maxaa ku dhacaya? Waxa ay bilaabaysaa inay fariisato gebi ahaanba. Qalbiga Allah subxaana watacaala aan la xiriirin oon toos ula xiriirin, iftiinkiisa ayuu weynayaa. Qofkii iftiinka waayana wadada uu maraayo mugdi ayay ku noqonaysaa, waxbana ma arkayo. Waa marka labaad, qodobka labaad ee muhiimka ku ah ee kuu keeni kara noloshaada gebi ahaanba inay fadhiisato waa shukrigaaga oo yar iyo Allah subxaana watacaala inaad raaligelisid. In badanoo anaga naga mid ah waxa ay la nool yihiin ama ay haystaanba nimcooyin aada u weyn, laakiin nimcadaas uu haysto qofka ma arkayo. Mar walba cabasho joogta uu ku jiraa. Wuxuu ka cabanayaa waxa uusan haysanin, wuxuu raadinayaa waxa ka maqan, intuu haystana ma arkayo qofkaasi. Markaasuu barakadii wuxuu u haystay sidaa ku weynayaa. Cabashada joogtada ah waa midda kaa xiraysa albaabada risqiga ah, laakiin haddaad u mahad celiso Allah subxaana watacaala, albaabada shukriga mar walbana ay kuu furan yihiin, albaabo kalea kuusii furmayo. La in shakartum la asiidannakum. Shukriga marka ma ahan kalimaad keliya, laakiin xaqiiqdii waa aragti cusub oo noloshaada mar kale cusboonaysiin karta, kheyrkana meel walba aad ka helaysid. Waxaa jira marka sababo kale, inta haddaan ugu soo tago, sababo kale waxaa jiri kara oo xagga dhaqankaaga kuu horseedi kara noloshaada gebi ahaanba inay istaagto. Waxaa ka mid ah fowdada. In badan oo dadka ka mid ah waxayba iska dhaadhicinayaan ee ku celcelinayaan ereyga ah "aniga horumar ma gaarayo", xilli noloshiisa aysan nidaamsanayn. Wuu seexanayaa waqtiga uu rabo, ahdaaf ma lahan qofkan, maalinkii oo dhan wuu iska noolyahay, sida uu rabo ayuuna u dhaqmayaa, qorshe ma laha noloshiisa. Sidoo kale xitaa duruufta qaabku uga gudbi lahaa qorshe uma degsana. Marka haddii waqtigaaga iyo noloshaada aysan kuu nidaamsanayn, Noloshaada way istaagaysaa gebi ahaanba, waxaad arkaysaa inaysan horumar lahayn. Waxaa ka mid ah caajiska faraha badan. Caajiska waa cadowga ugu weyn ee kaa hor istaagi kara inaad wax qabsato. Qofka biniaadamka noloshiisa sida caadiga ka warhayno wuu shaqaynayaa, shaqadii uu shaqayn lahaa ayuu dib u dhigayaa. Marka qofkan isagoo marsii ka dhiganaya inuu maanta diyaar ahayn ama waqtiga munaasabka uu sugayo, waqtigaas uusan ogeyn waqtiga uu kusoo aadi doono ama uu xilligu imaan doono uusan war ka helin. Nolosha marka ma istaagto ilaa qofka marka uu tilaab walba oo horumar u qaadi lahaa uu dib u dhigo. Tilaab yar oo aad hore u qaadi lahayd haddaad dib u dhigto, macnaheedu waxa ay u dhigan tahay in noloshaada gebi ahaanba aad istaajisay. Waxaa ka mid ah qofkii hadaf cad oo noloshii maba lahanba. Haddii hadafkaagu kaa maqan yahay oo aad iska soconaysa hadaf la'aan, waxaa la mid tahay qof baabuur kaxeynaya, waddo dheer ku kaxeynayo, laakiin meeluu u socdo garan la. Waa daalaysaa, laakiin ma gaaraysid. Isweydii marka naftaada: aniga maxaan u noolahay? Noloshan maxaan ka rabaa? Haddii jawaabtaada aysan kugu caddeyn, hadda bilow si ay wax walba kugu caddaadaan. Hadafkaaga waa in waxa ugu horeeya ay yihiin raaligelinta Allah subxaana wa tacaala. Haddii Allah subxana wa tacaala raaligeliso, waxaa tahay qof hadafkiisu uu cadyahay, noloshaada iska qurxonaanaysaa. Hadafka koowaad intaa ka dhigo. Waxaan kale waa waxyaabo iska yaryar, ama waa gaaraya ama waa ku fashilmee ama waxaa laga yaabaa inaadan nasiib u lahayn. Waxaa ka mid ah qodobka afraad ee muhiimka ah ee deegaanka xun ee saameynta kugu reebi kara. Waxaa laga yaabaa inay kugu hareereysan yihiin dad adiga kaa xadaya awooddaada ee gaarka ah Allah subxaana wa tacaala uu ku siistay, iyagoo ku adeegsanaya kalimaad iyo ereyo qalbiga kaa dili kara ama ku jejeesaya ididiilooyinkaaga waaweyn ee aad rabtay inaad gaarto mustaqbalka fog ama midka dhow. Dadkaasi waa mid ka mid a, waxaan ku tilmaami karaa, sababaha ugu waaweyn ee noloshaada gebi ahaanba fariisin kara. Maxaa yeele waxay cadaadis kugu saarayaan inaad go-aankaaga ka laabato adigoo aan dareemin. Marka dadka noocaas ka fogow, si kastoo aad uga fogaan karto ama xiriirkooda u yareyn karto. Waxaad u dhawaataa qof kastoo adiga dhiirigelin kuu sameyn kara, maxaa yeelay qofkaani adiga dhiirigelinta kuu sameynaya maalin ayaad u mahadcelin doontaa. Waxaa rabaa marka qaybta intaana soo gabagabeynin, calaamado waxaa jira muujinaya qofka noloshiisa in ay gebi ahaanba istaagtay ama ay fadhiisatay. Fikirkeyga waaye, adigana waad ku darsan kartaa qaybta commentiga. Calaamadaas waxaa ka mid ah qofka in uu dareemo isla goobtii iyo wixii noloshiis meeshii un inay taagan tahay dhowr sano, wax horumara uusan lahayn. Waxaa ka mid ah qofkii inuu xamaasad waayey, xamaasadaas oo ah inuu wax cusub isaga qabsan karo. Waxaa kaloo ka mid ah qofkan maalmaha wax macna uguma fadhiyaan, dhadhanka iyo macaanka inuu wax qabtayna maba dareemoba qofkani. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah, qofku wuxuu jeclaanayaa inuu dadka ka dhex baxo, hurdadii ayuu aad u jeclaanayaa, hurdadiisa badan. Wuu fikirayaa laakiin ficil la'aan, fikirkiisuna wuu badan yahay, waxna ma qabanayo qofkan. Calaamadaas marka haddaad isku aragtid, waxaa tahay qof noloshiisa gebi ahaanba caqabad adiga ayaa ku ah noloshaada horumar oo horumar weyn gaarsiin noloshaada. Sidee noloshaada aad dib u cusboonaysiin kartaa, nolol fiicanna u heli kartaa? Marka ugu horeyso, Ilaahay subxaana watacaala usoo laabo, qalbigaaga tooba ayay u baahan yahay. Noloshaadii oo dhan way wasaqowday, dembi fara badanaa laga yaabaa in aad gashay, ama ha qarsoonaado ama banaanka ha yaalo. Tooba la imow oo niyadaada wanaaji. Allaahuma hdinii liaqraba min hada rushdan. Mar walba ku duceyso inuu Allah subxana watacaala ku hanuuniyo, toobadkeen la imow. Markii xiriirka Allah subxana watacaala iyo adiga naga dhexeeya u wanaagsanaado, arrimahaaga kale way iska wanaagsanaanayaan. Taas waa balan, waxba ha ka walwalin. Waa marka labaad, qorsho fudud dejiso, adigana noqo qofka qorshaha sii fulinaya. Qorshaha ha yaraado, meel yar ka bilow, sida matalan inaad subaxii alisiya soo kacdo oo kale, inaad maanta asbuucan inaad ahdaaf yeelato ama yool yeelato, inaad dejisato oo aad tirahdo: "Wallah, asbuucan waa inaan waxaas waxaas gaaraa." Gaar ama ha gaarin, laakiin yoolkaagu inuu kuu cad yahay. Guushu hal mar oo keliya qofka ma helayo, laakiin waa inuu tilaab yar qofka ka bilaabaa, kadibna uu hore usii socdaa. Waxaa ka mid ah naftaada iyo jirkaaga danay, ugu yaraan jimicsi samey, waqti nidaamsan seexo, cuntada cunaysid ku dadaal. Jirkaaga haddii uu daalan yahay, suuragal uma ahan in didiilooyinkiisa uu gaaro. Marka maskaxdana nasiina sii, waqti nidaamsanna sii. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan kugula talinayo si noloshaada isbedel u samayso: wax badan akhri, maalin walba wax cusub baro. Aqoontu waa shidaalka isbedelka lagu tilmaamaa. Haddaad akhriso, waxaad akhrin kartaa mathalan see naftaada u horumarin kartaa, Diintaada sida horumarin kartaa. Waxyaabo badan dhegeyso sheekooyinka dadka guuleystay, adigoo ka bilaabaya Nebi Maxamed sal ly slam siiradiisa, salafka, asxaabtii, dhammaan akhriso. Ma ahan dadkan hadda dambe waxyaabaha horumarka ay ku gaareen, kuwaas gadaal ka dhig. Ha akhrin kuma dhahayo, laakiin gadaal ka dhig. Marka ugu horeyso siirada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam baro, horumarka halkaas ayaa wax badan ka fahmi doontaa. Caqligaaga markii uu aqoon fiican haysto, waxyaabo badanna aad ku qoodiso, ma joojinayo inuu korriimo sameeyo. Marka waxaa tahay marka qof horumar sii sameynaya. Waxaa kaloo ka mid ah qodobadaan kuugu talinayo waxyaabaha muhiimka ah ee nasiixada iga ah, waxaad aqbashaa waxyaabihii kaa tegey. Macnaha ha noqonin, suuragal maaha nolosha cusub inaad bilowdo adigoo wax hore a soo dhedhemin. Wixii hore cashir ka baro. Maxaa kaa khaldamay? Fadhiiso, buugga qalin qaado, maxaa iga khaldamay, see u sixi karaa, qorshe samayso. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka ugu muhiimsan aan kugula talinayo, inkastoo qodobka ugu muhiimsan aan ka hadlo xiriirka Allah wanaaji, kana kan waxaan isleeyahay kama yaraysto, waa inaad saaxiibo wanaagsan yeelataa. Saaxiibo Allah subxaana watacaala ku xasuusinaya, ku dhiirigelinaya, Allah kugu xiraya mar walba. Saaxiibo wanaagsan oo awoodda gudaha kugu jirta dhaqdhaqaajin kara samayso. Waalidkaaga kow ka ah, kadibna qof kastoo wanaag ah ku tuhmaysid inaad adigana wax ka qaadato. Gabagabada waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkayga oo aan la hadlo dadka noloshoodu istaagtay, adiga aa ka mid tahay. Noloshu marnaba ma istaagayso, si iskeeda uma istaagayso, laakiin oo marka adiga aad joojisid inaad dadaal samayso, inaad Allah subxaana watacaala u mahad celiso iyo wixii lamidka ah. Ku dadaal waxa adiga ku anfacaya oo Allah subxaana watacaala inaad kaashatana isku day, hana caajisin oo mar walba noloshaada adiga ayaa furo u ah. Hore u soco, ha istaagin. Waad ku mahadsantahay haddii halkaan aad ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.